Wayxa qowmin jafow nabiyan biardii alifathu dibaabuhaa wadibaa'u. Wasalowhu waxana jidcun ilayhi waqaalowhu wawaddahu alghurabaa'u. Qisaskaasuu ishaarayey Imaamu Albuusiiri raximahu llahu tacaala fii hamsiyatihi. Markaasuu ku yidhi: wayxa qowmin, wayxa qowmin jafow nebiyan biardi. Alla hoog ayaa u soo hoyday iyo ba iyo hoog qolada caqliga isku sheegayoo Nebi Moxamed diiday oo gooyey, uu yidhi. Nabigaasoo buuraha iyo eelada iyo qoryuhu ay u ooyayeen, bini aadamna uu diidan yahay. Alla kuwaasi khasaaro badan ah, uu yidhi Imaamu Albuusiiri raximahu llahu tacaala. Wayxa qowmin jafow nebiyan biardi alifathu dibaabuhaa wadibaa'u wasalowhu waxanna jidcun ilayhi. Way u cadhoodeen, dhagaxna waa u ooyey, yuu yidhi, qorana waa u ooyey, iyagiina caqli iyagoo isku sheegayay diideen, uu yidhi Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa min cajaa'ibi sunci illaahi tacaala fii hada alkown. Cajaa'ibta sunciga Ilaahay koonkan lagu arkay ka mid taha oo axwaasha nabigeenna khusaynaysa sala allahu calayh wasalam. Kuwa cuqalaana inay nabiga sala allahu calayh wasalam magaalada Maka ay ka soo saareen, colaad ay u qabaan, nacayb ay u qabaan khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo god uu ku hoyanayay 3 maalmood iyo 3 habeen, bini aadamaa eryanaya, caqli isku sheegaya. Alla kuwaasi ayaan daranaah, uu yidhi. Qorana waa u ooyey, uu yidhi, qorana waa u ooyey, uu yidhi. Wayxa qowmin jafow nebiyan biardi alifathu dibaabuhaa wadibaa'u, alifathu dibaabuhaa wadibaa'u waxanna jidcun ilay waqalow wasalowhu waxanna jidcun ilayhi waqalowhu wawaddahu alghurabaa'u. Way u cadhoodeen, uu yidhi, magaaladii Makay ka soo saareen dad ghuraba ah oo uusan ka dhalan khayru khalqillaahina waa soo dhoweeyeynu. Ansaartii uu tilmaamahay, ansaaru rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam oo qabiil kale iyo qolo kale u dhashay waa soo dhoweeyeenuu yidhi. Kuwuu ka dhashay oo heer Makana waa soo saareenuu yidhi, goday geliyeen nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu tilmaamaya Imaamu Albuusiiri min cajaa'ibi sunci illaahi tacaala fii hada alkown, koonkan waxyaalaha lala yaabay ka mid taha. Abilaha baa ka mid ahaa nabiga adeerkiis dadka markaa soo saaray nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, oo tillaabtuu nabigu qaado iyo meeshuu nabigu sala allahu aleyh wasalam istaago oo tawxiidka dadka ugu yeeraba uu dhahayey: beenaale waayo, ha addeecinina, waa wiilkaygii, anaa adeer u ah, uu dhahayay Abilahab. Balfiiri yaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaas inkaartu ku dhacday Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaad iyo suurad ilaa qiyaami saaca la akhrinayo: tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naarana la yidhi daata lahab wamra'atuhu. Isaga iyo islaantiisii shayddaanadda ahayd naaray gelayaana yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abulahab. Marka qisaskaasuu tilmaami Imaamu Albuusuuri raximahu llahu tacaala markuu leeyahay: wasalowhu waxanna jidcun ilayhi waqalowhu, waa u caroodeen oo magaaladii ka soo saareen, wawaddahu alghurabaa, ghuraba aan oqoonno qabiil kale u dhashana way jeclaayeen, waa soo dumeen, yaa waa soo dhoweeyeen. Bal u fiirso. Marka nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walaalayaal, isaga dhana wuxuu ahaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam kaana aaya wa mucjiza tamshi calaa wajhi alard, aayad iyo mucjizo Ilaahay ifkaan keenayuu ahaa nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Axwaashiisa dhan dhinac walboo laga fiiriyo nabigu sala allahu calayh wasalam ayaa aayad ahaa.